Markab ay leeyihiin ciidamada badda Spain ayaa ku baxay markab ganacsi oo ka diiwaan gashan dalka Maalta, kaas oo la rumaysan yahay inay afduubteen burcadbadeed Soomaaliya. Waxaa sidaa sheegay ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalama burcadbadeedda. Haddii la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa afduubkii ugu horreeyay ee lagu guulaysto oo ay ku lug leeyihiin burcadbadeedda Soomaalida tan iyo sanadkii 2017-dii, markaas oo howlgallo ay sameeyeen ciidamada badda ee caalamiga ah ay joojiyeen weeraradii Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Xarunta howlgallada wadajirka ee EU Navfor ee Spain ayaa sheegtay inay heshay digniin ku saabsan markab la sheegay inay burcadbadeedda afduubteen, kaas oo lagu magacaabo Rhine, xilli uu marayay meel qiyaastii 500 oo mayl oo badeed bari ka xigta jasiiradda Socotra ee u dhow Soomaaliya. Xubin ka mid ah kooxihii hore ee gacan ka geysan jiray abaabulka weerarada lagu qaado maraakiibta oo ku sugan Puntland ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay inuu maqlay in burcadbadeedu ay u suurto gashay inay qabsadaan markabka. Lix ka mid ah saaxiibadeyda burcadbadeeda waxaa u suurto gashay inay qafaashaan markab, waxayna keeni doonaan xeebaha gobolka bari ee Puntland, ayuu Mukhtaar Maxamed yidhi isagoo ku sugan magaalada xeebta ee Qandala. Ma uusan shaacin magaca doonta, islamarkaana mas-uuliyiinta maamulka Puntland weli wax hadal ah ma aysan ka soo saarin dhacdadan. Howlgalka EU Navfor ayaa sheegay in markabka dagaal ee Victoria ee Spain loo diray goobta weerarka si uu u soo aruuriyo macluumaad dheeraad ah una qiimeeyo tallaabooyinka la qaadi karo. Shirkadda ammaanka badda ee Britain ee Ambrey ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in markabka Rhine ay afduubteen burcadbadeeda. Horaantii Jimcihii, hay-adda badaha Britain UKMTO ayaa sheegtay inay warbixin ka heshay sarkaal ka tirsan ilaalada maraakiibta oo sheegay in shaqaaluhu aysan gacan ku hayn markabka oo hadda kusii jeeda Soomaaliya. Markabka Rhine waxaa maamula shirkadda Bulgaria ee dalka Bulgaria, sida ku cad xogta shirkadaha Equasis ee keydisa xogta maraakiibta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab code nambarka *101#, adeega eDahab reseller code nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.